Annaga reer Tala ku Nool waxaa noogu jirta qorshaha in aan Talyaaniga iyo Ingiriiskaba weydiisano magdhow, aan u weydiino dadkaas oo ay bixiyaan balaayiin doolar oo magdhow ah, waayo dadkaasi intay dileen maahana intii kale nolosha ay ku cadaabeen. Qiyaas qof Soomaaliya oo walaalka ah oo kaa gambanaya, gabadhii markaad u tagto ood shukaansato, tirahdo "Walaal, waa ku jeclahay," cuqdada ku jirta waxay leedahay "Walaal, ima qaadi kartid."
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba aan xilligan oo kale idiin soo baahino. Mar kale ayaan nasiib u yeelanay inaan la kulmo Sufyaan Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha kooxda Tala ku Nool ee fadhigooda uu yahay qaaradaasi Maraykanka. Soomaaliya haddaan aqaldanayn.
Fadhigan waa meel kasta.
Meel kasta miya?
Social media fadhigan halkaa.
Waayahay, oo fadhigooda uu yahay adduunka oo idil iyo meelaha la iska daawado ee gaar ahaan social mediaha. Bal waxaan rabnaa maanta inaan ka sheekeysano ee arrimo la xiriira heebsooc ama heebtakoor ama dadka qofka oo lagu colaadiyo qabiilka u dhashay ee Soomaaliyeed. Arrimahaasi bal iyo xanuunka ay leeyihin ayaan ka sheekeysan doonaa. Marka hore oo ku faraxsan inaan kula kulmo mar kale, soo dhawow.
Wariye Cabdulqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Xiisaha Wararkana waa u mahad celinaya.
Waayahay, waxaad gudoomiye u tahay koox aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed in muddo ah bal aqoonta dhinacyadeeda kala duwan soo diyaarinayay. Bal sideed u aragtaan arrimahan in qof Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed qaarkood ay isheeb soocaan oo qofna la yirahdo saas baa tahay, kanna uu yahay qof wanaagsan?
Arrintaasi waa qalad, qarannimaday qalad ku tahay, diinta Islaamkana qalad ku tahay. Lakin waxaan jeclahay shacabka Soomaaliya marka hore inaan u iftiimiyo meesha ay ka timid iyo sababta ay ku jirto.
Halkee ka timid?
Waxaa caddaan ah ama inoo cadoon wada ognahay maantay in shakhsi Soomaaliya oo aniga adiga nala mid ihi inuusan naga duwanayn, nagama duwanaa karo. Midgaan wax la yiraahdo, nasabdhin wax la yirahdana ma jiraan, sababay ku yimaadeen. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya in la wada sababtii.
Sababtaas ayaan doonayna oo waxaan kugu martiqaadnay inaad halkan bal uga baahiso dadka.
Absolutely. Markii gumaystaha Talyaanigu uu yimid, waxaa jirta qaacido ay isticmaalaan wadamada marka lagu soo duulo ama la gumaysto. Qaacidadaasi waxay tahay in laga yeelo acizata ahlaha adillaha. Waa aayad Qur'aan meeshay ku jirto oo suuratul qisadii Nabi Sulaymaan iyo boqoradii uu tegay soo islaamta markii dambe. Macnaha marka uu wadanka gumaystuhu uu soo galay, wuxuu ku qasbanaaday si uu u maamulo dadka inuu dadkii acizata ahlaha ahaa inuu ka dhigo adillaha, dadka ugu liita ama ugu sharaf liita. Wuxuu weeraray marka dadkii technologiga hayay, dadkii maacuunta samay jiray, dadkii dharka samay jiray, dadkii hubka samay jiray.
Farsamo yaqaanada.
Dadka la yiraahdo Gabooyo waa dadkii hubka samay jiray. Tumaal ninka la yiraahdo waa dadkii maacuunta iyo dadka u samay jiray iyo wixii la mid a, yaxaro, waxaasoo dhan. Wuxuu ogaaday ama ka dhaadhacsaneed, xaqiiqna ahayd, haddii uusan ayaga xasuuqin marka ugu horreysa, uusan dilinin, inuusan awoodi lahayn waddanka Soomaaliya inuu maamulo. Wuxuu marka Talyaanigii sameeyey, Ingiriiskii, labaduba waxay xasuuqeen dadka noocaasa. Waa la ugaarsaday, waa la dhameeyey. Wixii soo haray marka oo ka fakaday, ilan waa ogyihiin mar kasta inay jirayso remnant, wax macnaha intii ka hartay.
Fiican.
Waxaa loo bixiyey magacyadan, waa la faquuqay, waxaa lagu sameeyey haybtakoor wax la yidhaahdo. Sidaas ayay ku yimaadeen. Waxaana sameeyey oo qaacidadaas ka dambeeyay Talyaanigii. Waxaa arrintaas marka la qarsoon oo dadkaasi sida loo haybtakooray oo loo xasuuqo kale loo xasuuqay taariikhdii Soomaaliya ee quruxda badneed ee aan lahayn, ee maantay Talo ku Nool ay u taagan tahay inay dib u soo saarto, dib u qorto. Waana qodobka labaad ee qaacidada Talo ku Nool. Kadib bedelidda calanka iyo astaanta, waxaa noogu xiga tirtirka waxaa la yidhahdo 4.45 ama haybtakoorka.
Waaya, xilliyadii ay gumaysiga imaanin wixii ka horreeyey bal ma baartay, ma ogaadeen dadkan macnaha siday ahaayeen?
Ya.
Miyaa la soo jiray mise dadka iska caadiga oo wada simanay ahaayeen Soomaalida?
Wariye Cabdulqaadir, dadkaani xilliyadii gumaystaha ka horreeyay waxay ahayd nobilityga dadka la yidhahdo, dadka laandheerayaalka Soomaalidu yaqaanaan, dadka ugu sharafta badan. Saan kuu sheegaba, waxay ahayn dadka ganacsiga ka shaqeeya, dadka educatorka. Boqortooyadii matalan Ujuuraan oo kale ama boqortooyadii Hiraab oo kaleeto waxay ahayn dadka technologyga soo sameeya, dadka hubka sameey ahayn, ma fahmino? Waxayna dadkaani ahaayeen, intooda badan ahaayeen dad ku jiray boqortooyadii Hiraab. Sababta marka ay dadkaani sidaas u noqdeen waxay ahayd, Talyaanigu markuu soo gelayay waddanka Soomaaliya, wuxuu ka bilaabay xasuuqa dadkii kasoo horjeesta runtii ee resistancega ku sameeyey waxay ahaayeen Talyaaniga. Ingiriiska waxaa kasoo horjeestay Somaliland, dadka la yirahdo dadka dhulkaas degan. Talyaanigana waxaa kasoo horjeestay oo dagaalkii ugu baana uu la galay boqortooyadii Hiraab ee markaas jirtay. Dadkaasi waxay ka tirsanaayeen boqortooyadaas Hiraab. Boqortooyadii Hiraab markay ka tirsanaayeenna, waxay timid in dadkaas la xasuuqo, la midabta kooro, la laayo, sidaasna ay ku noqdaan maanta magacyada ilahin ku lahaan la kala daadiya. Xataa qaarka ka baxay oo kala tego oo wadamada Soomaaliyeed iyo meelo ka duwan kala tegay, kulligood dadku halkaasi ka yimaadeen.
Waayahay, marka dadka Soomaaliyeed ayagoo Muslim ah oo diinta yaqaano oo in qabiilka macnaha in lagu dhaqmo ay macnaha diinta ay aad u ceysay oo macnaha wax aan la ogolan aysan ahayn, weli maxaa dadku sii dhejinaya iyo qarnigan la maraayo?
Waxaa kusii dhejiyay qarnigan la maraayo laba sababood. Sababta kood waxa weeyaan, weli waxaa noo qoran dastuurkii gumaystuhu uu noo qoray, dastuurkii Talyaaniga noo qoran. Midkii hore iyo midka hadda yaalaba labadaba Talyaaniga qoray. Macnaha markaan leeyahay Talyaaniga hadda ka noo qoray, dadka Soomaalida waxaa laga yaaba inay yidhahdaan see ku dhaca Soomaaliya qoray. Dadka madaxda ka ahaa komitiga hadda qoray dastuurkan hadda noo yaala Talyaani ahaa. Talyaanigu marka wuxuu hubinayay in uu isku dayo wixii uu qoray inaan la bedelin, si influencegiisi uusan u luminin, calankii inaan la bedelin, astaantii qaranka inaan la bedelin, haybtakoorka inaan la tirtirin, taariikhdii inaan dib loo soo qorin. Waxaasoo dhan, because waxaasoo dhan saa ka shaqeeyey. Awal hore waxaa la dhihi jiray midgo iyo xaraa la dhihi jiray. Hadda magac cusuba waxaa loo bixiyey oo macaan oo dadku qaadan karaan, 0.5, half bini aadana loo bixiyey.
Si fiican.
Ama waxaa loogu yeeraa others.
Oo weliba xataa habkii qaybsiga siyaasadda markay noqoto iyo dowladnimadii, oo ay lagu qanacsan yahay wax caadi aan aflagaado ahayn.
Qaybsiga siyaasadda. Absolutely. Macnaha maanta inaad tirahdo qof half bini aadana tahay, dadku waa ku qanacsan yihiin.
0.5 tahay. Okay, waay.
Waaba waa luqad ay barteen siyaasiyiinta ku hadlaaya, dadka yaa qaatay. Waxaa le others waaye. Qofaa waxa lagu leeyahay qofkan qabiilkiisa waa others waaye. Others macnaha meesha kuma jiro. Weliba waxay sameeyeen hadda waa lasii ballaariyey. Awal hore dad koobanay ahaayeen, hadda waxaa lagu daray dad kaloo fara badan oo badanaa lagu daray.
Oo aad u badan, Dalada laga dhigay hadda.
Dalad weynaa laga dhigay hadda.
Si fiican.
Waa dadkaasoo dhani waa dad nus bini aadan ah, macnaha waa 0.5.
Afartii beel iyo halfkii.
Waa half.
Qofka xanuunsanaya malaya qof macnaha iska caadi.
Caadi nood, waayo waxaa Soomaalidii ku batay oo ay cabeen suntii qabiilka. Sunta qabiilka markaad cabtidna waxay ku ilowsiinaysaa diinta Islaamka, waxay ku ilowsiinaysaa qarannimadii, waxay ku ilowsiinaysaa shakhsiyadaadii xataa waxaad ahayd, waxay ku ilowsiinaysaa xataa inaad ku xadgudbaysid Allah subxaanahu watacaala qaacidadii uu dejiye oo ahayd "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Macnaha "Ina akramakum cinda Allahi" ma aha ninka oo ugu qaylo dheer, ninka laandheeraha sheegta ma aha, ma fahmino? Waa xadgudub diinta Islaamka lagu xadgudbay. Waxay kaloo dhib ku tahay oo dadka Soomaalida aysan weli fahmin, marka aad qof tiraahdo half bini aadanaa tahay oo aad yasto qofkaasi, wadankaaga waxaad u samaysa cadow. You created enemy for your country. Wadankaaga waxaad u abuurtay cadow, because qofka aad tiri half aad tahay oo aan halfka ahayni wuxuu isku dayayaa, wuxuu leeyahay damiirka aaleed oo kaleeto. Wuxuu isku dayaa si uu u arsa lahaa, wuxuu isku dayaa si uu wadanka u dhaawici lahaa hadday u suurta gasho, wuxuu isku dayaa si uu ugu shaqay lahaa cadow ama shisheeye si ugu shaqay lahaa ayuu isku dayaa. Marka waa wax kasoo horjeeda qarannimadiina, waa kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa caqligii saliimka ahaa. Midda kaleeto, dadka aan saas leenahay most likely waa naga qurux badan yihiin, diinta waa naga yaqaanaan, akhlaaqda waa nooga dheereeyaan.
Waa dad xoogooda wax soo saarto oo aan dawarsanin oo
Ma madarsa wadaanba, waaba kaa cilmi aqoon badan yihiin. Waa fahanto maa? Marka haddii gabadhii ay ku timaado gabar qurux keliya oo mid ilka cas la yidhaahdo ama qayilsha aad ka doorato, gabadhaana gabar ehludiino ay tahay, waxa kugu kalifan ay yihiin because of in yasmo qofkaas loo geystay, waxaad ku xadgudbaysaa qarannimadii wadankaaga, siyaasadii Islaamka, diintii kulli waa ku xadgudbaysaa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago arrintan oo ah fikirka mid ka mid a siyaasadaha Tala Ku Nool. Waxaan u ololeyn in arrintaas loo istaago, khaasatan dadka lagu tiriyo ama la yiraahdo waxaa tahay nus bini aadan, inay arrintaas ka dhidhiyaan, inay ka istaagaan, in ay isku dayaan inay heeryadaas iska qaadaan gumaysiga. Annagu haddaan reer Talo Ku Noolnahay waxaan taaganaa garabkooda. Waxaan rabnaa arrintaas inaan wax ka bedelno. Waxaan rabnaa, waa ku guulaysanayna haddii aan yidhahdo.
Waa arrin aad u fiican oo qof kastoo Soomaalida looga baahan yahay inuu qayb ka qaato dhiirigelinteeda. Dadka Soomaalida markaa sida kale u fiirsanaya, macnaha saacadda aad wadato ama kabaha aan xirannahay waxaa soo farsameeyo wadamo kale, inay ku amaanaan farsamo yaqaankooda oo Soomaalila ah oo walaalkood ah wax u subiyaan ay ku caayaan. Sidee aqliga oo qof usoo keeni kara?
Waxaa keenaya jaahilnimada keenaya. Dadkeena Soomaaliyeed 90% ma aha dad wax akhriya. Wax loogu shubo oo dhegta loogu shubo yaqaanaan bis. Waa waxa weeyaan, haddana waxaa soo baxa social media kaba sii waalaba oo macnaha luqadii Talyaanigii iyo dadkii xulafadiisii, gaal iyo gaala jirkii intay noo xayeysiiyeen waxaa la yidhi 4.5, qofkaa nus bini aadanaa tahay. Ama waxaa loogu yeeray Ingiriisa looga dhigo, waxaa la yidhi others, macnaha kuwa kaleeto. Haddii la yidhahdo Soomaali xoogaa wax la yidhahdo amay fahmaan, markaas waxaa leeyahay others wey. Waa fahanto ma? Marka waa luqadii waa lala qabsaday.
Bal si dhiirigelin hadda oo macnaha uu sii weynaanayo wixii aan rabay in la baabi'iyo.
Macnaha Caadiba waayaba. Hebel yaa waa lagu leeyahay, hebel others waay. Waa lagu qanacsan yahay others la yidhahdo. Dadkiina waa fahmayaan. Ama la yidhahdo 4.5, dadka laga badan yahay. Dadka mararka qaarkood waxay yidhahdaan dadka laga badan yahay. War yaa tiriyey Soomaaliya? Aniga waxaan wax kusoo bartay oon kusoo koray meel yidhahdo Jilib, yaan ma ku dhalanba, laakiin Jilib wax kusoo bartay. Dadka reer Jiliba Ee degaa, waxaan aaminsanahay qabaa'ilka Soomaaliya ee isku sheega in ay dad nasaba yihiin inay ka badan yihiin hadda kuwii laga badnaa. Marka haddaad tirahdid wax waayo, almost wax waayo been aad sheegaysaa.
Aan wax dilin, macnaha marka si kale loo dhaho, qabiilada aan wax dulmin ama wax aan dilin.
Ama wax dilin wey.
In aan laga dhigaa fiican lahayd.
Waa dadkii macnaha waa dadkii aan ka qayb gelin dagaalkii burburkii Soomaaliya, kama aysan qayb qaadan.
wax dulmin.
Ayagaa lagu gardarooda, ayagaa lagu xadgudbay. At the same timena magacyaan maanta usii bixin. Waxaan rabaa marka inaan ku daro, waxaa jirta Allah subxaanahu watacaala ballanayuu qaaday.
Jalla wacala.
Wuxuu Allah yidhi: qoom ma bedelo ama Ilaahay dhibaato uguma keeno ilaa gacmahooda ay ku keensadaan ama ay isbedelaan maahan. Cuqubooyinkana haysta oo aan u degilanahay oo gumaystihii Talyaanigu weli uu noo dul taagan yahay, oo haddii siyaasi uuna soo dhex galo ama Ilaahay noo soo saaro uu yahay midna lagu ciqaabayo inta badan. Waxaa ka mid ah because of dembiga aan gelayno oon ka gelayno diinteenna Islaamka iyo shakhsiyaadkaas aan ka gelayno. Annaga reer Tala ku Nool waxaa noogu jirta qorshaha in aan Talyaaniga iyo Ingiriiskaba weydiisano magdhow, aan u weydiino dadkaas oo ay bixiyaan balaayiin doolar oo magdhow ah, waayo dadkaasi intay dileen maahana intii kale nolosha ay ku cadaabeen. Qiyaas qof Soomaaliya oo walaalka ah oo kaa gambanaya, gabadhii markaad u tagto ood shukaansato tirahdo "Walaal, waa ku jeclahay," cuqdada ku jirta waxay leedahay "Walaal, ima qaadi kartid. Haddii aad i guursatid waa ku yeeli lahaaye, haddaad i guursatid dadka anigana dhibaata iga soo dhibaata kaa soo gaaraysa." Waana xaqiiqdii.
Waa aflagaada, waa saxa.
Waa xaqiiq wey. Gabar Soomaaliya hadda gabdhahan kaleeto haddaa way soo tirahda "Ka waran haddii nin dadkan nasab dhimanka la yidhaha uu kusoo doono, Islaam oo fiican oo diin oo ehludiin hadduu kusoo doono?" Waxay leedahay "Ma rabo."
Inay kula dagaashaa waa halis.
Inay kula dagaashaaba halisa. Wuuna ka fiican yahay, wuu ka fiican yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi guursada kuwa Islaamka ah, khuluqooda ah raalli ka noqotaan. Rasuulkana lagu soo degay.
Dhaqankooda wanaagsan yahay, Adabtooda.
Marka arrintaasi waa cuqubo, arrintaasi waa diinka bax, arrintaasi waa wax laga naxo, waxayna runtii aas-aas u tahay haddii aan rabno inaan helno bulsho caafimaad qabta, waddan hagaagsan, horumar samayn kara, waa in arrintaas laga takhaluso. Waxaanan ku u sheegaya, rabaa inaan ku weydiiyo, waa in dowladdu ay bedesho luqadda la yirahdo 4.5. Waa in la bedelo, xalay leedahay. Haddaysan aqoonin sida loo bedelo, na weydiiya, annagaa idinka caawinayna. Waa in la bedelo ereyga la yidhaahdo others ama kuwa laga badan yahay. Luqadaasi waa luqad sii wadaysa Ereyada.
Waayahay. Gabagabadaan joognaa. Adinka laftigiina dowladda inaad la xiriirtaan ama qaybaha kala duwan bulshada ma isku daydeen bal si arrinkaa loo bedelo?
Annagu sida aan horeba dhowr mar u sheegay, media ugu sheegay, waxaan ahaa urur u dhaqdhaqaaqa sixidda
Wax tallaabo aad qaadeen weli ama dowladda laftigeeda? Ilaa hadda meesha isha laga fiiriyo waa siyaasadda Soomaaliya. Dowladda inaad macnaha dhahdaan wax kaleba iska daaya, bal magacan inaad laga guuro.
Waa isku daynay, waa samaynay. Marka qofka aad u sheegtid Soomaaliya ama dowladda ku jira, waxay ku leeyihin runta xaqiiq wey, waa sax arrintaasi, fikirkaas waa fikir qalada, waa ka guuraynaa. Laakiin waxa weeye ilaa dowladda maanta qaabka ay u shaqayso Soomaaliya waa inaad lacag ku dirtid. Haddaadan lacag ku darinin, wax dhaqaaqaya ma jiraan. Annaguna lacag ma haysano.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye qayladaasaan ku jiraynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inayna taageeraan. Taasaana wax ku bedeli karnaa.
Way inkastoo laakiin layaab inta isbana markaa fiiriso dhinaca kale, qofka bini'aadamka inuu kuu sheegayo markaa qof ula kulanto ama koox loola kulmo ama xataa qabiil loola kulmo, inay macnaha wax xun tahay in qof lamid ah la heebsooco, haddana uusan ogolaan qofka in laga guuro. Soo layaab lafteeda malaha.
Absolutely. Waana waxyaabaha cajiibka
Qof kastoo kuu sheegaya wuxuu kuleeyahay wax waa xun yihiin, haddana aan bedelna markaa dhahda ama lacag siiyo kuleeyahay ama wax keen.
Absolutely, waana waxyaaba cajiibka. Waxaa taas ka sii daran maantay waxa weeye anigu dadka anigu aan ka dhashay, tusaale ahaan, way jiraan dad noocaas oo nagu dhex nool. Waa la ilaaliyaa, waa la sharfaa, laakiin gabadhooda guursan maayaan, wiilkoodana looma ogola gabar. Macnaha marka maxaa samaysa? Goormaa la bedelaa? Macnaha waxa weeyaan waa okay, qofkan yaa lagu xadgudbin, laakiin adigu kaligaa dantaada iyo businesskaaga kaligaa gal.
Intaasaa dhib ugu filan.
Annaga hana soo dhex gelin.
Qofka intaasaa dhib ugu filan.
Sidii inuu qofkii wasaq wato oo dhiiggiisu uu wasaq yahay oo hadduu ku taabto uu ku wasaqaynayo.
Waa la xidaa,
Bal ka waran xadgudub?
Waa xindaab qof lagu hayo.
Macnaha kaligeenna maahane, Soomaaliya oo dhan ay saas ka tahay.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, in badan baa caalamka soo martay, adduunyada meelo kala duwan oo iyo dalalaa soo martay, waxaanoo kale maga jiran mise Soomaaliya u gartahay?
Waxaanoo kale meelaha qaarkood ay ka jiraan. Maalan waxaa ka jira, laakiin lama diido. Waa dadkaas macnaha sida xadka Soomaaliya ay gaarsiisan tahay oo savageka xashka waxashnimada oo Soomaaliya gaarsiisan tahay, waddanay gaarsiisan tahay ma jiro. Wadamada qaarkood waa jiraan. Wadanka noogu soo dhowaa Hindiya. India waxay leeyihin dad la yidhaha untouchables oo gooni ah. Dadkaas iyaga ahi waxa u badbaaday waa dadka macnaha markay siyaabaha qaarkood ma sameeyaan, xataa waddo u furana jirto uga baxaan, laakiin ayaga laftirkooda discrimination ama macnaha Haybta koor waa lagu sameeyaa.
qaybin. Haybtakoorka.
Hase yeeshee ma aha tan oo kaleeto. Qofka oo untouchableska kuwa la yirahdo ama laba taabtaanka oo Indiya joogaay, dadku waa ka guursadaan, shaqooyinka qaarkood waa qabtaan, meelaha qaarkood waa geli karaan. Waxay leeyihiin hadduu qofku xataa dadaalo, wuxuu leeyahay macnaha awood uu leeyahay uga baxo ama uga dhex baxo.
Wuxuu samayn karaa xataa qofkaas intuu ka guuro uu meel kale degi karaa, wuxuu sheegi karaa wax kaleeto ka duwan oo chance u furan. Anigu ma dhahayno dadka maanta loogu yeero ka guura qabiilka oo qabiil kale dega, ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay is ururiya. Dad fara badanaa tihiin, wallaahi waa fara badan yihiin dadkaasi. Hadday inta ururiyaan meel isugu tagaan, waxay ku qasbi karaan Soomaalida oo dhan meesha dadkaasi in la aqoonsado, xuquuqdooda la siiyo, lana bedelo dhaqankan, iyagii na ay raadsadaan xaqii ay lahaayeen, ay ku lahayn gumaystii Talyaanigu xasuuqay, ay ku leeyihiin ninkii ku sameeyey macnaha intaasoo sano inay ku noolaadaan nolosha noocaasa. Arrintaasi waa arrin diini.
Haddii ay lacag kula soo xiriiraan oo bal wadadii loo mari lahaa ay wax kaa soo weydiiyaan, ma ka qayb qaadanaysaa sidii loogu heli lahaa?
Absolutely. Ma ka qayb qaadanaysa, ma waaba haddaanba ku jiraabe. Shaqooyinka aan qabanno Tala ku Nool haddaan u ololayno, waxaa ka mid ah inaan arrintaas tirtirno.
Dad iyaga kamid ma kula soo xiriirin weli iyo ma kala sheekaysatay qaabkii arrinkan loo heli lahaa?
Kooxdeennay ku jiraan Tala ku Nool, kooxdeenna Tala ku Nool ay ku jiraan.
Aad baa umahadsan tahay mar kale. Sufyaan Sheekh Axmed ayuu ahaa gudoomiyaha kooxda Tala ku Nool oo aan kala sheekaysanay bal arrimahan heebsooca ee lagu ibdilayay ummadda Soomaaliyeed. Inaan dib u kulmi doono dhammaanteed isku duuban, ana iyo Sufyaan iyo Baashi waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.